Ciyaalu leeyahay, maba ogeynba anige.
Abay, fiiri. Generation jiil cusuba soo baxaya dowladda markay dhacdo.
Mediaha u jooga ana isaga caan u ah, isagoo gadaasheedu taagay. He doesn't need inuu caan noqdo. Social mediaha waxba kama yaqaano, ma rabo inuu imaado, ma fahantay? Anuu ii shaqeeyaa, aniguna isagaan caan u ahay, ma fahantay? Quruxdeeduu daawadaa, laakiin waa inuu salaada tukado, waa inuusan balwad lahayn, waa inuusan beenaale ahayn, waa inuu ilaahu muu ahaado jareer, I don't care. He has to be like qof fiican. Naagaha lagu yaqaanay inay sawiraan iska qaadaan, naagaha lagu yaqaanay inay kamarad hor istaagaan, naagaha lagu yaqaanay. Adigiina haddaad iswalaaqdo, anigiina aan iswalaaqo, maxaynu iska faa'iideynaa dee?
Nothing.
Iswalaaq aniga iidaana naagu e sir mudan, maxaa ku qodaysaa warintee?
Nothing, wallah.
Yeah.
Sandable. Sarwaalkii maalin horeeta aa soo gataa aa koofi ka dhigtay, haye.
Ma fahantay? So anigu haddaan kamarada hor taaganahay, ada maxaa kamarada ka hor dhigaya? Tan kalena ogow yaa, relationshipka oo publica la keenaa faa'iido ma yeesho. Dadka caanka ee adduunyada caanka ka ah waa kusoo aragnay, dadka Soomaalidana waa ku aragnay. Anigu waxaa aaminsanahay nin haddaad social mediaha keento oo dhahdo relationshipaa naga dhexeeya, you just want views iyo attention, because relationshipkaasito meel ma gaarayo, meelna uma socdo. Sababtaan kuu sheegi.
Dee waa runta Sida runta ah waayebo. Aniga haddaa aragta anuu nin social media keenayaan ku dhehe yaa intaas le waaye.
Runta waaye. Waayo oo Exactly. Because nin maanta haddaan keeno relation aan publica keeno oo dhahdo ninkan baan wataa, adigu opinion baa haysataa. Fardoosa opinion bay haysataa, Sunshine opinion ay haysataa, ii sheeg wiilkaas Ciise sar mudane geesiyada dhammaantood, qof kasta oo kamankaas jooga makuu sheegaa opinion ay haystaa, ma fahantiin? So qofkaasi ta keliyaata relationship kulama jira ee idinka dhanaa relationship idinkula jiraa, because haddii markii cabitaanka lay keena soo sawiro oo ninka idin hor keeno, wuxuu isiiyaan keeno, wuxuu iisoo iibiye aan keeno, every single one of you opinion aan leedihiin. Soomaalidu they think mataqaanaa in la iscaynayo. Anu 100 mar Soomaalida u sheega, haddaanad rabin in wax lagaa sheego oo lagu falanqeeyo, kamarada iska daa. By the time aad videoga garbo badana waxaa jira mataqaanaa dhahay waad nacayday. No, kumaan cayna by macaanto. Videogaaga by the time aad banaanka usoo baxo, mataqaanaa waxaan leeyahay opinionkayga waan ka dhiibanaya, because haddaan wala wacay guys, aniga indhahayga miya mise furto? Aniga waa idil cayilantaa baayo. It's not too late. 3 6 bil gudahooga ku catoobi doontaa haddaa bariiska iyo canjeerada iyo waxaas oo dhan iska deysiya macsarada. Walaa walaasha baa qaanaxaya.
No, ani ma rabi caata, ma rabi awar ku siiyo.
Hee.
Ayaamahan maxaa la dhahay, inta hadda ma mashquulsanaa saa cimrada uga soo laabta iyo waxaasa xoogaa yariis mataqaana. Aniga waxaa jeclahay mar walba dadka, mar walba waxaa jeclahay iska ilaaliyay inay inta ana I feel hadeertaan wax yar inay mataqaanaa gacantayda soo weynaano suma jeeda ya. So marka dadka garbaha iska ilaaliya ah, haddana markaasaan dhaho gacanta markaasa iskugu laabo kaleeto, fiiri faad ma saarno.
Anaa kuu sheegaya, lift weight, biro qaad, waayo
Waa qaadaabo.
Biraha markaa qaado ma kuu sheega, way kuu fiican tahay.
Hadda waxaa cuni rabaa ku tusayaa.
Haye.
Allaniya. Sug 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 hadda maanta
Maya, ma cayilan. Idinka idinma cayilan, ani farta way la cayilan tahay. Aniga ra'yigaygaan sheegtay, ma fahantay? Cunina. Yeah. Daba weyna aa lagu dhahoyaa, maasha Allah dhaha gabadha.
Say masha Allah, this is not Amazon. Amazon ma. Kan Amazon maaha. Mataqaanaa ii sheegeen.
Dhaga hadal.
Hello, hello. Ana fiiri fiiri. Dhegayso. I'm a fit lady.
Haye.
Haye. Ta aniga mar dadka waxaa ay markay sarwaalka gashtaan security ku weg.
Anaa ku sheegaya, markay gabdhaha Soomaalida noqoto saa idima.
Ya?
Dadka komanka joogaa la sheekaysanaya, ma fahantay? Meeshan le haysoo fadhin, aniga iga dhamow.
Haa. Shaashada maxaa u joojiseen garaaceeda?
Meeqa shaashada ku maraysa, Fortune?
Ya?
Meeqa ku maraysaa?
Na ilaa abay meeqa kuu maraysaa?
150.
Laa ilaaha illa abaay, waa iga tiim fiican tahay wallaahi, tiim wax maqlaayaa haysataa. Okay, waa u ceeb qarinayaa kuwan ani. Sug hal minute kadib waa kuu jawaabayaa. Hamay, hal minute kadib waa kuu jawaabayaa oo shaashada Afaaraheeda ah kaaga jawaabayaa.
bas. Guys, the dig isku yeel gabadha u sameey. Guys, qolkana aniga memberka ii taabta, anigana qolka memberka ii taabta. Aba anaa kuu sheegay, Fartuna, dhegeyso. Anigu waa cayilnaa horta. My entire life waxaan ahaan jiray qof caata ah. Cayilka waxaa bilaabay 2020-kii, ma fahantay? Baa waxaan bilaabay inaan maalin kasta pizza cuno. Waxaan bilaabay inaansan nafteyda ilaalinin. I literally waxaa samayn jiray, waa oyn jiray, cabitaana cabi jiray, pizza dalban jiray, shaqa aadi jiray, waa kasoo noqon jiray, haddana the same mataqaanaa waxaa samayn jiray saas le. So at the time ma ku sheega, I was very like depressionka adduunka ay haystay. The reason depressionka ii haysteen waxay ahayd because cunugayga markii oo aabihiis iyaba ahayd, ma fahantay? Naag baa maalin waxay igu dhahday, "Cunugaaga cadaalad raad." I'm thinking like, what do you mean cunugaaga cadaalad raad? Cunugayga aabihiis baa haystay, qasab miyaan anigu hayo? Sheekaa ku hayse. Maxaan dhahdaa, xataa cunugayga markaa dhalin makuu sheegaa, ma cayilin. Waxaan cayilay 2022-kii ilaa iyo 23-kii baan cayilnaa. 24-kii markaan bilaabay inaan iscaateeyo bay ahayd. Adu 23-kii aan bilaabay inaan iscaateeyo. So haddaad rabtid everything quruxda lagu sheegay, makuu sheegaa, waa labo: mid dhakhtarka aadi kartaa, surgery, everything dhanaa lagaaga soo sameynaa. Midna waa u shaqaysanaya, waa iscaatayne. Ba quruxda laftirkeeda xataa haddaa lacag kasta ka bixisid, surgeryga aad rabto haddaad gashid, if you don't take care of yourself, sidii aad shalay ahayd aad ku noqonaysaa. Lacagtaadina mataqaana musqushaa ku daadisay. If you think mataqaana haddaad plastic surgery samaynaysid oo aad isdhehaysid mataqaana jirkaaga weligii saas u ekaanaya, you are lying to yourself, ma fahantay? Beenaa naftaada u sheegaysaa. Surgery haddaad samaysid, naftaada ilaalisid, because haddaan naftaada ilaalin Haddaana naftaada ilaalin, makuu sheegaa, waxba kama jiraan.
Su'aal ku hayaa. Su'aal ku weydiina.
Abbaay macanta, go ahead xabiibtii.
Afaaraha ani war iga sii.
Naasaha?
Ha, kuwaasaa rabaa inaad soo weynaysiisto.
Waay magacoogu sheegi lahday?
Yaa?
Waay magacoogu sheegi lahday?
Ilmo yar iska daawanaya no.
Ilmaha yar naasay qabana bay macanto. Like jirkaaga waxa ku yaala inaad ka xishootay ceeb waaye. Waay uga xishoonaysaa? Naasahayga, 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 ana iskale. Okay, naasaha, breast augmentation.
Naasaha. Naasaha, naasaha.
Yes, wallahi waa run abaayo, because since when ay ceeb noqotay waxa jirkeena ku yaala ee jirkeena ka mid a inaanan sheegin oo qarino everything, waa ceeb uga dhiganaynaa. Aan kuu sheego, midaan kuu sheegaya naasaha, anigu dhibaatada ugu weynana ku sheegaya, naasa ma lahaan jirin. Fataatiir waxa Soomaalidu dhahaa, ma aragtay?
Maxay dhahaan?
Fataatiir, do you know fataatiir? Like fataatiir waxaa waaye wax yariisa oo fataatiirka, guys, maxaa la dhahaa?
Fataatiir.
Guys, fataatiir isoo qora qofkii, no, qofkii reer waqooyiga kumanka jooga kuu sheegi doona.
Liina. Fataatiir maxaa laga wadaa? Guys, soo qora fataatiir.
Waxaa jira mataqaanaa dhala oo
Baliil, baliil, haa, baliil.
Baliil camal aa lahaan jira, ma fahantay? Ma lahayn naasa dhan. So Turkiya waxaan aadnay fasaxan, Turkiga aadnay. So waxaan ku dhahay too aan saaxiib
Iyo sheekada laba mar ka dhigan cuntadan, haye.
Too aan saaxiib nahnay baa waxay samaysanaysay, ii sheeg, breast augmentation ay samaysanaysay. Anu breast augmentationna ma aqaano, waxba ma aqaano, waa iska daba socdaa qoftaana iska daba socdaa, ma fahantay? Waa soo noqday, Norway baa kusoo noqonay. Naagtiiba naasaheedii ka maseeray, mataqaana. Markaa bikini xirano ee meel aadnaba naaseeroo tagtaagan oo khatara maxaa ku dhaba yeelata. Anigiina labadii xabee fataatiir tahay oo mataqaana waa meesha ku wataa, waa maseeray. Marka
Oo weliba ilmaha soo siisay.
markaan Maseeray, double tifactors ku qabtay, dam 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 dam, shaqo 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 saa u shaqaynayay. Waxaa ku dhahay January waxaa soo dhacda lacagta oo cashuurta, ma fahantay, baa soo dhacda dadka oo vikaariyaadka ku shaqeeya. Vikaariyaadka waxaa la dhahaa dadkii oo aan mataqaanaa shaqada haysanin, shaqada oo mataqaanaa joogtada ah.
Hade.
Ma fahantay? So vikaariyaadka ku shaqayn jiray. So January ee qofka vikaariyaadka January ee shaqada usoo dhacda. Guys, qolka memberka ii taabta. Waniya waxaana qof ay fiirsanay qolka memberka iima taabanaya. Acuudu billah, xasiisanadiina qolka memberka ii taabatiin.
Guys, markaa cuntada dhawaa shaashada 150 tagtaa arko. Waa bobsiin weya hal mar. Haya.
Sheekadeeda waa iska ceshtay because memberka xataa ma taabanayaan. Fartuun, game ciyaarna bay macanto.
Haya, hal mar intaa ka cuntaynaya bis may sugi kartaa? Hal mar noo wad sheekada.
Kuwaan wax loo sheekay ma istaahilaan.
Waa kuu taabanaya u wadaba.
Imika game haddaan ciyaari lahaa saakadii hore life markaa soo galay ilaa maanta lacag fiican baa samayn lahay. Walaahi walaahi.
Hadda ciyaareen caawa soo galaya.
Hadda ina ciyaaraa rabaa ka baxo marbi hadhow inaan game ciyaaro, haddaa rabaa inaan ciyaaro. Hadda naagaha way fiirsanayaan.
Hadhow iska ciyaarno.
Game markaan qabsado way kala wada baxayaan, hal qof oo ii ciyaaraya ma jiro. Haddaa rabaa walaa game ina ciyaaro, hadda marbi game ina ciyaaro. Dhegeyso.
Aniga ma haystaa, waa arkaa in la ciyaaraya.
Ginger shots, yeah, by macanta is good for your metabolism, ma fahantay? Mujeedaa way ku fiican tahay.
Sanjabiish samaha.
Sanjabiilka calooshaada u fiican yahay always. Haddaa rabto mataqaana aan kuu sheeg, a lot of you waxaa u malaysan calooshiinu inay weyn tahay.
Ma weyna.
You demand our lacag, yes, the same way you demanded my sheeko, I'm demanding your lacag. Xagaa qaldan Ilaahay, laakiin gabdhaha Soomaalida aniga ha ii daayo, wallahi bilaa tala beena u malaysa waxa TikTok
Adi gabdho fiicana haysataa, tim fiicana haysataa, maasha Allah.
Gabdhaha Soomaalida ani haddaanan haysanin ma ku sheegay ma soo fadhiisan lahayn. Runtaa fiican mogtahay. Aniga waxa ii ciyaaraa waa gabdho, waxa commentka ii qoraa waa gabdho, waxa shaashada ii garaaca waa gabdho, inkastay badankooga mararka qaar ay xaasidin yihiin, laakiin abaala u haaya, ma fahantay? Nimankuna way ii ciyaaraan, Ilahay baa runta jecel, nin iyo naag baa lay wada ciyaaraa. Anigu waxaan nahay qofka keliya qabiil loogu ciyaarin, qofkii soo maraaba wax iska siiyo, soo mogid? Qof kasta waa ku tashtaa because qof kasta waa
Aniga asxaab badanaa leeyahay, qaar juftare eh, kuwa ii ciyaara. Walaa dada inta isku wada babarano waaye, inkastoo laakiin tiimkayga faqiir gaangay u badan yihiin, laakiin haddana maalintan aan ay igu taagan tahay yani oo game oo xoogaa qof saaid oo la waa ii ciyaaraan.
Wallahi aniga Ciyaaraan. Wiilasha way ii ciyaaraan. Thank you, abay macant. Wiilasha way ii ciyaaraan. Qof kasta oo iskaga ka ciyaar. Qof maanta inuu ii imaado dhahaya gabadhaasaan wax u diray, because qabiil ma jirto. Aniga ummadda Ilaahay way ii wada ciyaaraan. Qofkii isoo maraa, nin iyo naagba, wixii isoo maraa way ciyaaraan, ma fahantay? Sometimes waxaa arka mataqaanaa dad ii ciyaaraya, qof ay wax isku yihiin garaacaya baa arka oo aniga ii ciyaaray, ma fahantay? So waa iska fadhisanaa. Ilaahay baa aniga dadka ii sakhray, mogtay? I don't know, waxay sometimes waa isla yaaba, mogtay? Waxaan dhahaa dadkanet maxay kugu arkeen bilay kuwa iska kii wada jecel yihiin. Wallahi abaal badanaa u haya nin iyo naagba. Anoo game ciyaaraya qof isoo maro idhaafa ma jira. Dhegaysatid ba waxaa rabtaa wixii inaad raadisid ood samaysid. Waxaan ka mid ahaan jiray dabeecadda naagaha Soomaalidu ay leeyihiin ee caanka ku yihiin baan lahaan jiray. Anigana waxaa weeyaan qof waxaan ku arko waa rabaa inaan sameeyo, laakiin maraba qofkiina weydiiyo. Naagtan Turkiga isku raacani saaxiib baan nahnayaa, xaasid baan yara ahay ayaantaa. Runtaas ka fiican mogta waa la qartaa.
Sax.
Runta waa la iska qirtaa, mogte?
Kumaada kalsooneen.
Xaasid baan yara ahay ayaantaa. Dadka intaan wax weydiiyo oon iska dhigay inaan wax weydiinaya, haddana wixii suubin jiray.
Iskumaada kalsooneen.
Ya.
Qof xaasid haddaa aragtid, wallahi waa qofaa isku kalsooneen. Qof isku kalsoon xaasid ma noqdo, no.
Dee anaaba ku sheegay in xaasid ahaaba ayaantaasayta u kaaditee. So gabadhaanayta way aaminsanta, ma fahantay? Way wadatay Turkiyaan aaday, iyada way igal baxsan tahay, ma fahantay? So naasa ay soo samaystay. Markii dambe anu naasaheed baan ka maseeray. Waa rabaa naasa inaan samaysto, ba laakiin information ma raba inaan weydiiyo. Tartanna hoosta kula jira, iyadoo tartan iguma jirto, ana tartan kula jira. 99% gabdhaha Soomaalida waa saas ilaa maanta. Anu saas ma yihi, ba laakiin hadda markaan arko naag saasa, I cut her off, like, because xanuunka waa garanaya, mogta waxaasito. So gabadha tartan baan kula yar jiraa, ma fahantay? I don't want inaan weydiiyo oon dhaho abayo waxaad naasaa gashatay waxaasito, meelahaasna waa ka yar xanxantahay. Waxaa dhahaa uf, tan naasa caag baa ku jira, bla bla, waxaasa meelaha ka yar dhexdhaha, ma fahantay? Inkastoon walaa, laakiin one thing about me, qof xan badan ma yihi, ma xanto dadka. Haddaan xanto qofkaas waa jaraad, waa ku sheegay. But anyway, ana islaba xantaba qof inaan la xanto muu baahni, mogta? Waan ka maseersanahay. So waxaan ku dhahay shaqaa ku tumay, jab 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 jab, waa shaqeey shaqeey shaqeey. January waxaa isoo dhacday lacagta cashuurta hafee bugaa dhahay nin oo waxaan aaday dakhtara. Marka wuxuu igu dhahay waa yar tahay, haddana ayaantaasi tacaata yaroo yariisa ahay, Fartuuni, mogtahay? Intaa yariiskaa leekahay. Waxaa ku dhahay because caatinimada waa loo dhashaa, xaafadeeda dhan saasay wada caata caatayiin, sababta ma fahmin, waxaan u malaynaya waa genetic. Anyway, wuxuu igu dhahay naasaha, wuxuu igu dhahay jirkaagu wuu yar yahay, ma qaadi karo. Igu dhahay ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, kan aad rabtid, silikoonka aad rabtid, laakiin option kalaa ku siinaya. Optionka kale waxaa waaye dhabarka waxoogaa yariisa, maadaama dadka waxaan ahaa dhabarka laalaabka kula ano caataa, xataa weligeed dadka dhabarka laalaabka kula ahay. Hadda waa iska saari mugta, iska hagaaji, waa iska hagaajin kartaa hadda dhabarka laalaab ku leedahay. Anyway.
Dhagayso, ani mulaalaab makulihiyo wat haya.
No, dee adiga keliya hata kuma sheekayna, 800
De waa ogtahay, wad ada horta wax maba camiri kartid, haya wad.
Ma ii camiraysaa?
Waaba ku camiraye, ma socotid bal.
But anyway, yaa warka ugu daalin, waxaan ku dhahay have your book baa dhahaye. Ninkii baa warkiisa qaatay. Ninkii warkiisa markaa qaatay, hilibkii baruurtii uu idhahay dhabarkii kaga jirtaa oo iga saaray. Wuxuu igu dhahay naasaha kugu shubay, naasuhu igu shubay. That was the biggest mistake aan qaladkii ugu weynaa aan sameeyey kaasuu hay, ma fahantay? Qaladkii iigu weynaa adduunka intaan ku noolaa aan sameeyey kaasuu hay. Waxaan ku dhahay markii oo qaliinkan kasoo baxay, everything was okay, like naasahaygu way taagtaagnaayeen, waana ku faraxsanay. Ba markii oo uu qaliinkii dhammaaday, yaab aniga ilaa wuxuu
Qaliinka goormuu dhamaaday?
Ya.
Goormuu dhamaaday?
Qaliinku markuu dhamaado waxa lagu siinaya 4 isbuuc. 4-taa isbuuc baad ku heal garaynaysaa. 4-taa isbuuc markaad heal garayso, natiijada 4-taa isbuuc kuma helaysid. Waxaad ku helaysaa natiijada waxay qaadanaysaa, ii sheeg, 3 months to 6 months, ma fahantay?
What? Haye.
Surgery marka socda natiijada helaysa.
Maya, wad aad ma fiirina, haye.
Waxaan ku dhahay 6-dii bilood markii la gaaray, haddana waa sii catoobay. Haddana ayaantaasiito maalin liigu yidhi ha sheegin, waa xaaraan, ma sheegay. Wax kalaan sameeyey, ma fahantay? So wixii kalaan sameeyey baan zaaid ugu caatoobay. Maxaan dhahay, zaaid markaa ugu sii caatoobay, waxaan ku dhahay waa dhimanayaa. Cuntana ma cuno, habeena maalina waa shaqeeyaa. Habeenkii naag baa usoo shaqeeya, ugu soo qaylada, gurigaa imaadaa, waxaan ku dhahay cunteeyaa, haddana dagvakta iskuulkan aadaa, iskuulkan ka tagaa, haddana shaqadii waxaan ku noqdaa, kveldsvaktaa galaa, haddana habeenkii natvaktaa galaa. Waqti maba hayiba, ma seexdo. Waxaan ku dhahay aniga dhan caato baan noqday, unbay kala noqdeen. Maalin baa muraayadda isku fiirshay.
Soo laalaada camal.
Midna waxay eegaysaa bari, midna koonfur. Anigii yaab, waxaan ma lahaan jirin laba yar xaboo fadhiya iska lahaan jira berigii hore oo iska soo taagtaagan.
Bismillah. Marka caadada ugu daraado wax yariis la moogtahay, waxay noqonayaan jaajarka xarigiisa camal saas kaga soo laalaado.
Waa yaab, maalin
Haye, ku sac.
Qof habeenii maalin shaqeysa ahee. Maalin unbaa maxaan dhahdaa, waa baxay ee waxaan aadnay fasax baan ahay, moogtahay, 3 week fasaxaan ahay. Waa baxnay, Faransiiskan aadnay, gaari baan Noori ka qaadnay, Faransiiskan aadnay. Haddana waxaan aadnay meel oo Monaco la dhahaayo. Dhar baa isku tijaabinayay aan gadanayay, unbaa isfiirshay, midna koonfur, midna bari. Waa naxay.
Bismillah, kuwaasa ugu daranba.
Waxaan u malaynay qof kale inuu weligaa maska naxay muraayada isku fiir, walaa waa naxay because I thought qof kale inuu daba taagay. Waxaas camal ma lahayn jirin.
Haa, saa laba safar ay kala aadeen, laba jiho.
Cuqudad baan ka qaaday. Waxaan ku dhahay waan baxaye, Victoria Secret intaan aaday baa rajistiinbada rajistiinku ka yar yahay baan gataa, ka yar yahay. Alla, cuqdada markay ku hayso iyo kalsooni darrada, mataqaanaa, wax adduunka ka xuni ma jirto, ma fahantay? Rajistiinba dharka iga yaryarna beriga kalsooni la'aanta haysa. Adduunka waxaan ka jeclaa shay iga yar ma jiro, walaale. Adduunka waxaan ugu jeclaa shaybu shaybu ka yaryahay dharka. Kuwa ilaaleen waaba ka xanaaqaaba. Waxaan xiran hadda, waxaan rabaa inaan gato shaybu shaybu ka yaryahay, size sizeku ka yaryahay baan gataa, ma fahantay? So waan baxay, dukaankan aad waxaan soo gatay 190 rajistiin oo yaryariisa soo gatay. Ku geeji, ku geeji, ku geeji, ku geeji. Waxaan ku shaqo kalaan galay, waan shaqeey, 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 shaqeey. Bes waa baxay, dakhtar oo Norwegiana u tegey. Dakhtarkii markaa u tegey waa breast lift yaa lay sameeyey. That was the second time. Saddex mar aan naasayga sameeyey. Markii dambena 2020-kii bay ahayd, ma fahantay? So and surgeryga markaa gashid isna like hadda naas hadda waa ku faraxsanaa, alxamdulilah, I'm happy. Laakiin haddii oo mataqaana aad qaliin gelaysid, haddaa qaliin gelaysid.
Sanadkaa dhan wax kumaada samayn maahno?
No, waxa kuma sameyn.
Okay, yeah, waa okay.
Laakiin haddaa rabaa inaan sameeyo, haddaa rabaa inaan sameeyo.
Again. Again.
Yeah.
Waa marka afraad ay kuu noqonay.
Markii afraaday noqonaysaa ba hadda, laakiin kuma sameyn.
Inay isdishid ma aragtaa?
I want to remove everything. That's the only thing I want.
Way iga geysatay, haye.
Do you So markaasaa sameeyey, mogtay, qaladkii igu weynaa adduunka gale markaasuu ahaa. Haddana markii dambe rajistiinadii yariiriiskan xiran jiray, waxaa ku rahay dhabarkaygu wuxuu yeeshay laab, mogtahay? 99% rajistiinada yariiskaad xirataa dhabarkaaga laalaab bay u yeelaan. Haddaa naag tahay, stay away from rajistiin yariisa, rajistiinku leeg xiro.
Waa iska dhaafa ani kuwa sportiska hadda xirta.
Yeah, ana rajistiinaba ma xirtaba.
Ha, may yeah.
Ma xirto.
Bisinkii bardo.
Ma xirto.
Haya.
Xirto ani. Rajistiinka yariiska ama kuu sheega aad xiranaysid iska dhaaf, because 99% laalaabka dhabarka waxaa keena waxa oo la dhahayo maxaa la dhahaa, Propose something. Waxaa keena waxaa waaye rajistiinada yariiskaad xiranaysiin. Rajistiinada yariiska xiranaysiin iska dhaafa, waxaa xirataan rajistiin caadiya. Tan kalena qaliinku ceeb ma lahan. Qaliin waxaa sameeya qofkii aqoon leh ee raba naftiisa inuu qurxiyo oo mataqaanaa ii sheeg raba oo lacag haysta.